Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale iyo qeybtii labaad ee qisadii Xanaan. Haddaba inta aynan qisada bilaabin, waxaan kaa codsanaya haddii kanaalka ku cusub tahay in subscribe aad taabato si aan u buuxino 200,000 oo subscribe inta aysan bishani dhammaanin, insha Allah. Kuna soo dhawaada qeybtii labaad ee qisadii Xanaan. Laakiin nasiib xumo, hurdada habeenkaasi waxay ahayd hurdadii ugu xumeed ee aan seexdo intii aan noolaa, sababtoo ah markii aan seexday oo hurdadii ay iga timi, waxaan arkay riyo aad u xun. Riyada waxaan ku arkay Safa oo luqunta i hayso, i ceejinayso. Waxaaba moodaysaa inay doonayso inay i disho. Anigana waxaan ku qaylinayaa, "Icaawiya, icaawiya." Meesha aan joognana waa meel cidla ah, qofna inooma dhaba. Deedna hurdadii ayaan ka soo booday aniga oo dhididayo oo aad u naxsan. Markaan soo booday ayaan waxaan eegay dhinacii bidix, mise waxaaba arkay albaabkii aan aniga gacanteydii kusoo xiray oo furan. Markaan hurdadii kasoo toosay ayaan waxaan eegay dhinacii bidix, mise waxaaba arkay ilinkii aan aniga gacanteeda ku xiray oo furan. Hadda waa ilinkii aan dhowrka mar tijaabiyey inuu xiran yahay in kale. Xaaladdu marka ay halkaa marayso, hurdo oo dhan waa iga haaday, indhihii waan isku keeni waayey. Sidii ayaan usoo jeeday ilaa laga gaarayay aadaanka salaadii subax. Deedna salaadii ayaan yaro tukaday, hurdadii ayaan ku noqday, oo marka ayayba hurdo iga timi. Saan u jiifay waxaa hurdadii iga kiciyey Ibraahim oo ii yimi markii la gaaray xilligii shaqada. Waan isdiyaariyey, kadib Ibraahim ayaan israacnay, xaggii shaqada ayaana isla aadnay, anigoo isku dayayo inaan is-ilowsiiyo wixii xalay dhacay. Markii aan meeshii gaarnay, shaqadeedii ayaan galay, qof kasta ayaan siiyey wixii uu u baahnaa. Kadib baan waxaan arkay islaan weyn oo yacni aan ku qiyaasay da'deeda ilaa 85 sano oo beertii dhinaceeda fadhiso. Islaantani aad ayay u oonaysaa. Deedna dhinaceedii ayaan aaday, bal si aan u ogaado sababta islaantani ka dambayso oo ay u oynayso. Markii aan u tagay oo aan wejigeedii eegay, ilaahan ku dhaartay, waxaaba moodaa in iyada iyo hooyadii la kala jaray siday iskugu egyihiin. Arrintii mustaxiil ayay ila noqotay. Kadib waxaan bilaabay inaan islaantii yara dejiyo, xitaa anigii ayaa la ooyay. Iyadii xitaa markii ay aragtay anigoo oynayo way yara aamustay, oo waxayba istiri, "Qofkani waxba ku dhicine, qofka uu wax ku dhacay waa aniga, iyada maxay la oonaysaa?" Markii wax yar aamusan tahay ayaan usoo jeestay oo waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay? Sidee wax u dhaceen?" Waxay igu tiri, "Wax kale ma jiraan, ilmahaygii ayaan u xiisay." Waxaan ku idhi, "Oo ilmahaaga ilaa intay moogan tahay oo dhinacooda aadin oo aadan arkin?" Aniga waxaaba isdhahayay bilooyin iyo waxay dhihi doontaa maalmo, laakiin waxay igu tiri, "35 sano ilmahayga indhamaanan saarin, iyaga ayaana u xiisay oo sidaa ayaan u oynayaa." Aniga ahaan waxaan ahaa qof yacni dadka farageliyo oo xiiseeya yacni waxyaabaha qarsoon. Deedna waxaan ku yidhi, "Arrintani sidee u dhacday? Ilmahaaga sidee uga soo tagtay? Halkani sidee ku timi?" Waxay igu tiri, "Ilmahayga ayaa la noolaa iyo aabbahood. Aabbahood markii uu dhintay kadib ayay waxay ku dhaheen, yacni islaan yahay, markaad adiga seexato oo aad jiifsataba, annagana aan seexano, waabad iska socotaayo waxyaaba khariib ah ayaad samaysaa." Inkastoo aniga aan waxba dareemin basaan u seexdo. Deedna inta ayay keeneen iyagoo ujeedkoodu ahaa, "Uma adkaysan karna waxa aad samaynayso." Haddana waan u xiisay oo waxaan jeclaan lahaa inaan arko. Anigii kelimad afka waan kasoo bixin waayey. Yacni islaantani waxay u oynaysaa ilmaheedii oo ay 35 sano ka hor inta keeneen. Waxaan is dhahay, malaha intani oo dhan kama maqnaan karaan ee wax kale ayaa jiro ama way dhinteenba. Islaantanina weli way iloobi la'dahay. Xitaa waxaa macquul ah dadka inta ku jiro iyagana sidaan oo si lamid ah in ilmahooda ay soo xasuustaan, waaba qasab, way soo xasuusanayaane. Kadib islaantii waxaan ku guulaystay inaan dejiyo. Kadib shaqadeedii ayaan dib ugu noqday oo shaqadeedii ayaan sii watay. Markii aan dhammaystay kadibna gurigii ayaan iskaga noqday oo Ibraahim ayaa iimiyo guriga i geeyey. Laakiin nasiib wanaag, habeenkaasi waxa umaanan dareemin sida xalay oo kale, nabad ayaana ku sexday. Subaxii ayaana soo kacay, Ibraahim ayaa iimi, sidiisa la mid ah meeshii daarta ahayd ee dadka waaweynaa lagu xanaaneyn jiray ayaynu aadnay. Intaa kadib Safa ayaa waxay ii dhiibtay buug ay ku qoran yihiin magacyada dadka halkani ku jiro. Buugga ayaan sidaa u eegay, waxaa ka muuqata buugga yacni inuu yahay mid aad qadiim u ah oo waqti horay magacyada lagu qoray. Laakiin aniga buuggaasi inaan aqriyo oo aan magacyadooda dadkaasi barto wax xiisaa iguma haynin, sababtoo ah magacyadooda dhan waa wada garanayay, rag iyo dumarba. Sidaa darteed armaajo meeshii talle ayaan sidaa usoo furay, halkii ayaana buuggii iskaga tuuray, armaajadiina waan ku xiray. Deedna shaqadeedii iyo routiinkeygii ee aan maalin kasta samayn jiray ayaan iska sii watay. Intaa kadib salaadii duhur kadib ayaan waxaan aaday qaybtii ay ragga ku jireen, balsaan usoo eego inay wax u baahan yihiin iyo in kale. Markaan u galay, jawi degan ay iskaga jireen, midba midka kale ayuuna iskala sheekaysanayay ilaa marka laga reebo mid keliya. Sariirtiisa ayuu iskaga dul fadhiyaa, gacanta ayuuna dhabanka ku haysaa. Waxaan isdhahay, dadka kale waa caadi, way iska sheekaysanayaan, ninkani kaale maxaa ku dhacay? Anigana waxaan jeclahay xaaladahaas oo kale markii aan arko inaanan ka aamusin, qofkana wax jira aan weydiiyo. Kadib waan u tagay, waxaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay?" Laakiinse maba ii jawaabayo. Markaa wax weydiisi, indhaha unbuu kaa eegayaa, wax jawaab ah kuma siinayo.
Kadib nimankii kale ayaan weydiiyey waxa ku dhacay. Waxay igu dhaheen ninkani weligii sidaan ayuu u aamusnaa, 7 sano ayaan sidaani ku arkaynay, mana kula hadlay ee waxba ha isku daalinin. Markay sidaa igu dhaheen, aniga waxba maanan isku mashquulinin oo shaqadeedii ayaan sii watay. Deedna muddo kadib shaqadeedii ayaan dhammaystay, gurigii ayaana iskaga noqday. Haddaba hadda khalaas oo shaqadeedu waxa ay noqon doontaa habeenkii. Waa tii markii hore aniga iyo Safa aan ku ballannay midba inuu isbuucii shaqeeyo shifti. Isbuucii horena shiftigii habeenka iyada ayaa shaqaynaysay. Haddaba waxaa la soo gaadhay isbuucii xigay oo aniga aan shaqayn lahaa shiftiga habeenkii, iyadana ay u wareegi lahayd shiftiga maalinkii. Haddaba wixii beri ka bilaabdo shaqada habeen ayaan geli doonaa, waxayna shaqadeeda bilaabanaysaa inta u dhexayso 6da ilaa 7da habeennimo. Inkastoo Safa ay ii sheegtay shaqada habeenkii inaysan wax dhib ah lahayn sida tan maalinkii oo kale, yacni habeenkii dadka oo dhan way wada hurdaan, xaaladuna waa ay degan tahay, shaqo badana ma jirto oo tan habeenkii iyo tan maalinkii marka la isla barbardhigo tan habeenkii ayaa aad u yar. Si kastaba waxaa la soo gaaray xilligii aan aadi lahaa shaqada. Ibraahim ayaa iimi, waan israacnay oo daartii xanaanada ayaynu soo aadnay. Dabcan arrimuhu caadi ayay iska ahayeen ilaa inta laga soo gaarayay waddadii yareed ee keymaha dhexdooda ku taallay ee tegaysay daarta xanaanada ee dadka waaweyn. Yacni waddadaani inta lasoo gaarin waxaa jirta waddo kale oo weyn oo lasoo maray. Waddadaasi caadi ayay iska ahayd, laakiin markii aan soo gaarnay waddadii kale ee yareed ee ku geynaysay daartii ayaan waxaan dareemay in waxyaabo qaarkood ay isbedeleen. Ilaan waddadaani subaxii ayaan soo mari jiray, waana markii ugu horreysay ee aan habeen maro. Si kastaba waddadii yareed ayaan soo galnay anigoo cabsi dareemayo. Deedna waxaan iska eegay dhinacii geedaha ay ku yaaleen ee waddada dhinaceeda ahaa. Si lama filaan ah anigoo eegayo ayaan waxaan arkay qof taagan mid ka mid ah geedaha gadaashooda, welina waxa uu soo eegayaa gaariga aan saarannahay. Waxaan isweydiiyey waxaan arkay ma xaqiiqba mise aniga oo keliya ayaa arkayo, laakiin aad ayaan u baqay. Kadib garabkii Ibraahim ayaan sidaa u qabsaday, sababtoo ah aniga kursiga gadaal ee gaariga ayaan fadhiyey. Ibraahim markaan garabkiisa qabsaday intuu isoo eegay ayuu dhoola cadiyey. Wuxuu igu dhahay wax dhib ah ma jiraan ee waxba ha cabsanin, arrimuhu waa caadi. Waxaa laga yaabaa in adiga meeshaani ay kugu cusub tahay oo habeenkii kugu horreysay ee aad soo marta ay tahay, marka waxba tashwiish ha isku furin, arrimuhu waa caadi, meeshaana waa ammaan, caadi iska dhig. Markaan hadalkiisii maqlay ayaan isyara dejiyey, waddadeenii ayaana sii qaadnay ilaa aan ka gaarnay daartii. Halkii ayuuna Ibraahim igu dejiyey, isna gurigiisii ayuu iskaga soo noqday. Haddaba cid kale meeshii ma joogto, aniga iyo dadkii waayeelada ahaa ee meesha joogay mooye. Markaan daartii sidaa u galay arrimuhu caadi ayay ahaayeen, meeshu waa ay degneed, jawigeeda wuxuu ahaa midaan la qiyaasi karin degnaanta, wax cod ahna maba maqlaysidba. Habeenkiina arrimaha meeshani waa iska sidaan. Markaan meeshii galay ayaan waxaan soo eegay dadkii inay seexdeen, waan soo wada hubiyey, dhammaantood waa ay wada jiifaan. Markaan arkay inay wada jiifaan waxaan iska imi xafiiska soo dhoweynta, deedna telefishinkii ayaan iska shitay. Saacaddii koowaad ee aan meesha imi arrimuhu caadi ayay iska ahaayeen, wax dhib oo sidaa ahna muusan ka jirin. Markay ii bilaabatay saacaddii labaad ee habeenkaasi, aniga oo filin iska daawanayo ayaa waxaa dareemay in wax horteeda markasta ay ku marayaan si xawaare ah. Bismillaahi araxmaani raxiim, war waxaani horteeda sidaan ku maraya muxuu yahay? Ma laga yaabaa dadkii meesha ku jiray in sidaani ay samaynayaan? Haddana waxaan isdhahay maya maya, taasi macquul ma aha, dadkaasi sidaan maba u socon karaanbo, orodkan iska daayay, socodkii caadiga ayaaba dhib ku ah, kulligoodna waa dad wada da' ah. Kadib qolalkoodii ayaan aaday balse aan usoo hubiyo in cid meesha ay ka maqan tahay iyo in kale. Waan soo wada hubiyey, laakiin dhammaantood way wada jiifaan oo cid ka maqan maba jiro. Markaan hubiyey kadib ayaan xafiiskii iskaga soo noqday. Daqiiqada uun kadib waxaa dhacay isla sidii oo kale. Waxaan dareemay in horteeda uu qof ku marayo si xawaare ah. Aniga oo yaaban oo isleh meeshani maxaa ka dhacayo ayaan waxaan arkay albaabkii qaybta dumarka oo furan, balse aan usoo hubiyo ma furan yahay mise waa indhahayga un. Markii aan gaadhay mise waaba dhab, waa uu furan yahay. Kadib suuligii ayaan soo eegay, cidna kuma jidho. Maamooyinkii meesha ku jirayna sidoo kale cidna kama maqno. Alla naxdin weyna, Ilaahayuu habeenka khayr inoogu dhameey. Anigoo qaybtii dumarka ku sugan ayaan waxaan bilaabay inaan maqlo qof hadlayo. Markaan diiradda saaray halka uu codka ka imaanayo, waxaan ogaaday in codka uu ka imaanayo beerta ku taallay qaybta dambe ee daarta. Kadib ilinkii dumarka qaybta dumarka ay ku jireen ayaan soo xidhay, waxaana soo aaday beertii. Markii ugu horreysay aan meeshii imi waxaa dhacday musiibo. Ilaahan ku dhaartay, waxaan arkay isla islaantii aan guriga ku arkay maalmo ka hor. Haddaba islaantani maxay inta ka soo doontay? Inkastoo masaafada guriga iyo daarta isku jiraan aysan dhaweyn, yacni waxaa loo kala soconayaa 2 saacadood oo kale gaari marka aad soo raacdo. Haddaba islaantani sidee halkaani ku timi? Macquul ma tahay in waxa aan arkayaba uu jin yahay? Maya maya maya, arrintu caadi ma aha. Si kastaba waxaan ka eegayay meel fog, iyadana waxay taagan tahay beerta dhinaceeda, iyada oo dhanna waa ay daboolan tahay, yacni meel laga arka ma jirto, tiniya cirib waa ay daboolan tahay. Kadib aniga oo sidii u eegayo, islaantii waxa ay bilowday in dhinaceygii ay soo aadaba. Deedna markii dhinaceyga ay soo aaday, waa intaan ka soo cararay ayaan albaabkii beerta sidaa u xiray. Albaabka waxa uu samaysan yahay sida qaab shabaq shabaq oo kale, yacni qofka dibadda jiran waa arkaysaa, isna wuu ku arkayaa. Haddaba islaantani waan isku jeednaa, laakiin ima soo geli karto oo albaabka ayaa ina kala xidhayo. Haddaba markii ay islaantii aragtay inaan ilinkii xidhay ayay iska baxday oo dhinacii kale ayay aaday.
Waxaabay siri malaha waxay doonaysay inay soo wareegsato. Deedna intaan orday ayaan albaabkii kale ee daarta laga soo garayay, albaabkii hore ayaan xidhay gebigiisaba. Hadda khalaas, meel kasta waan soo xidhay, waan soo qufulay weliba. Qof bannaanka ka yimina awood uma laha inuu soo galo. Dabcan weli waan cabsanayaa, laakiin waan isyara dejiyey. Intaa kadib waxaan bilaabay inaan soo eg eego qaybaha daarta oo dhan. Albaabadii iyo daaqadihii oo dhanna waan xidhay si islaantani ay u weydo meel ay ka soo gashaba. Alxamdulilah, markii aan xidhay daaqadihii iyo albaabadii waan nafisay. Waxaan dib ugu noqday xafiiskii. Haddaba markii aan xafiiskii ku noqday ayaa waxaa igu soo dhacday fikrad ah in qof meesha ku jiray aan toosisto, balse uu ii weheliyo ilaa laga gaarayo waa beriga. Yacni islaamihii iyo odayaashii meesha ku jiray ayaan waxaa isdhahay qof ka mid ah soo toosiso, kadibna ilaa subaxii ama waa beriga ha ku weheliyo. Haddana waxaan isdhahay ma anfacayso, yacni arrintaasi waa xaaraan. Haddana waxaan is iray habeenkani sidee isku dhaafisaa adiga oonan wax cabsi ah dareemaynin? Haddii aan daawan lahaa telefishinkiina, aflaantii iyo barnaamijyadii wixii uu ku jiray oo dhan yacni hore wada daawaday, waxay noqdeen yacni wax aanba ka xiisa lacay. Haddaba mar kale ayaa si lama filaana waxaa igu soo dhacday fikrad kale oo ah inaan soo qaato buuggii ay Safa ii dhiibaysay oo ay ku qornaayeen ama ku diiwaan gashnaayeen dadka halkani ku xaraysan. Si kastaba armaajadii aan ku xaraynayay ayaan soo aaday dhankeedii, buuggii ayaan soo qaatay, toosh meesha yaallay ayaan hore u soo qaatay. Suga bal aan yare nastee. Laakiin fariimaha asxaabta igu xiran ayaa laga nasan karin, waxay kugu dhiirigelinayaan inaad qisada sii wadabo. Aan sii wadana qisadeena. Haddaba markii aan buuggii soo qaatay ayaan waxaa bilaabay inaan aqriyo buugga. Dabcan wuxuu u egyahay mid duug ah oo waa hore dadka magacyada iyo waxaanay ku qoran la diiwaan geliyey, adiga ku dhowaad 70 ilaa iyo 80 sano camal. Warqadaha qaar xitaa waa kuwa jajixan. Sidoo kale waxaa jiray dad daartani ku geeriyooday oo magacyadooda buuggani uu ku qoran yahay. Dadka dhintay ee magacyadooda buuggani uu ku qoran yahay hortooda waxaa la saaray calaamad casaan ama guduud ah. Dabcan 20-ka beej ee buuggani ugu horreeyana waxaa ku qoran magacyada dadkii dhintay, dhammaantoodana waxaa saaran calaamad casaan. Laakiin markii aan imi boggii 20aad intii xigtay ayaan bilaabay inaan akhriyo magacyadii ku qornaa. Sidoo kale buuggani waxaa ku qornaa magacyo meel gees ah lagu qoray oo loola jeeday inay yihiin dadkii meeshani laga kaxeeyey. Yacni dad waxaa jiray meeshani laga kaxeeyey oo waalidiintooda iyo dadkooda ay u yimaadeen. Si lama filaana aniga oo magacyadii akhrinaya ayaan waxaan arkay magac u eg magacii aabahey, laakiin mushkiladu waxa ay tahay magacani waxa uu ku qornaa meel gees, waxaana ku qorneyd in qofkani uu u yimi qof ehelkiisa ah, sidaasna uu ku watay uu meesha uu ka saaray. Muddada labatayna waxay ku beegneed muddo 4 sano ka hor, yacni xilligaa xitaa hooye ayaaba nooleed. Hooyana hore waxay iigu sheegtay in aabba uu baxay oo uu ka tegay halkani muddo 20 sano ka hor, uuna aaday dagaaladii ka socday Afghanistan. Haddaba maxaa magaciisii halkani keenay? Ma laga yaabaa inuu aabba qofkan yahay ee uu soo noqday? Haddana waxaa is dhahay malaha waa arrin aan dhici karin, waxaa laga yaabaa magacani inuu yahay magac u egkii aabahey. Haddana waxaa niyaddeeda kusoo dhacays, maya, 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 magaca sidaanoo dhan iskugu ekaan kara ma jiro. Kadib ayaan waxaa bilaabay bal inaan wax dheeraad ah raadiyo. Qaanadihii armaajada ayaan ku noqday anigoo midba mar eegayo, bal si aan u helo warqado kale oo ay ku qoran yihiin magacyo xaqiiq ah iyo taariikhdooda milaadiga. Si lama filaana anigoo armaajadii fatishayo ama baarayo ayaan waxaan eegay gadaasheeda, mise waxaan arkay ilinkii beerta oo furan. War ileen soo anigii soo xiray, see wax u jiraan? Xitaa qufulkii aan kusoo xiray furihiisa aniga ayaa gacanta ku hayo. Meesha majin ayaa degan. War sidee wax u jiraan? Mise waxaa jiro qof haysta furaha meeshani oo dadka ku dhex jiro? Arrinkii waxaan ku fasiray ayaan waayay. Intaa kadib qalbijab ayaan dareemay. Waxaan ku fakiray inaan inta dhan iskaga baxsadabo, laakiin haddana waxaan isdhahay haddii aad baxsata xitaa halkee aadaysaa? Ileen meeshani aad joogto waxay ku taallaa kayn dhexdeeda, meel iyo magaalo iyo tuulo toonna uma dhowo, waa bartamaha kayn dhexdeeda. Mar kale ayaa haddana waxaan ku fakiray inaan booliska la xiriiro. Waxaan soo qabsaday taleefankii, laakiin se lama filaan ah isgaadhsiinta waa ay go'an tahay. Hadda waxaa ii haray oo keliya hal hal, taasoo ah inaan soo kacsado qof ka mid ah dadkii waayeelada ee meesha ku jiray, qofkaasina uu ii noqdo wehel ilaa inta uu waaga ka baryayo. Haddii aan meeshani waaga markii uu baryo ah ka tagana, dambe anaaba kusoo noqon doonine. Kadib waxaan aaday qaybtii dumarka bal si aan usoo kacsado qof ka mid ah. Waan soo baxay, qolkii dumarka ay ku jireen ayaan soo galay. Qolkii markii aan soo galay ayaan waxaan eegay mid ka mid ah dhinacyadii qolka, mise waxaan arkay isla islaantii oo taaganba. Intaan naxay ayaan zaa'id u qayliyey. Qayladeedii waxaa kusoo kacay dhammaan dadkii meesha hurday. Hal mar ayay soo wada boodeen. Deedna mid ka mid ah ayaa intay istaagtay ayay nalkii qolka shiday. Dhammaantood aniga ayay soo wada eegayaan, maxaa kugu dhacay gabadhay, see wax u jiraan? Laakiin islaantii aniga isoo eegaysay qolkii maba ku jidhaba, yacni meeshii aan ku arkayay maba taagno. Kadib maamooyinkii waxay igu dhaheen, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi markii aan qolka soo galay ayaa waxaan arkay qof dhar madow xidhan oo qolka geeskiisa taagan. Markaan maamooyinkii sidaa u sheegay, dhammaantood way ila yaabeen, waxayna isku dayayaan dhammaantood inay idejiyaan. Laakiin mid ka mid ah oo islaamihii ku jidhay, waa islaantii aan idin lahaa markii dhaweyd, waxaan arkay iyada oo beerta fadhiso oynaysa oo leh, ilmahayga 35 sano maanan arkin, iyaga ayaan u xisay. Islaantii si yar ay u dhoolo cadaynaysaa, laakiin islaamihii kale waxay isku dayayaan inay idejiyaan. Anigii yaab ayaa iga soo haray. Waxaan isdhahay.
Islaantani maxay la qoslaysaa? Waxaan is dhahay tan wallaahi arrinteeda sir ayaa ku duugan. Si kastaba islaamihii waxay isku dayeen inay idejiyaan. Waxay ii sheegeen wixii dhacay oo dhan inaan iska iloobo khalaas. Sidoo kale waxay igu dhaheen haddii sidaa u cabsanaysid meel dhan ha aadin, inta iska joog ilaa uu waaga ka baryayo. Deedna kursi meesha yaalay ayaan iska fadhiistay. Laba islaamood kale ayaa ila soo jeeday. Tan kale aalas yaaba waxay ahayd islaantani qoslaysay aniga oo keli miyaa arkayay, islaamihii kale miyaanan arkaynin? Si kastaba daqiiqado un yar kadib leerarkii ayay damiyeen, sidii ayayna ku seexdeen. Aniga iyo laba kale oo maamooyin kalena sidii ayaan usoo jeednay oo kursi meesha yaalay ayaan aniga ku fadhiistay. Inkastoo aan aniga weli wax dareemayo, laakiin waxaan isdhahay meeshani ha ka kicin ilaa waaga uu ka baryayo. Laakiin markii leerkii la damiyey, aniga oo dhan waxaa dareemayaa raaxa la'aan. Waxaan isleeyahay maxaaba u ogolaatay inaad halkani ka shaqayso? Waxyar kadib aniga oo halkaygii fadhiyo ayaan waxaan maqlay qaylo aad iyo aad u dheer. Laakiin waxa iga sii yaabiyey qayladani aan aniga maqlayo islaamaha maba kusoo kacayaanba. Ilaan qaylada aniga oo keliya ayaaba maqlaba, islaamaha waxbaba maqlaan. Ilaan haddii ay maqli lahayn waa ay soo toosi lahaayeen. Markaan arkay inaysan waxba maqlaynin ayaan anigana iska aamusay. Intaa kadib wax kale maanan sii maqlin, sidii ayaana hurdadii iila tagtay. Waxaana ka war helay qoraxdii oo soo baxday iyo waagii oo baryay. Deedna qolkii intaan ka soo baxay ayaan waxaan soo aaday xafiiskii soo dhoweynta ee aan markii dhaweyd ku jiray. Waxaana bilaabay inaan alaabteedii isku urursado, balse aan u sugo Ibraahim inta uu ka imaanayo. Inta uusan Ibraahim imaanin 10 daqiiqa ka hor waxaa timi Safa si ay ii beddesho, ilaan shiftigeedii ayaa la joogayay. Kadib ayaan waxaan arkay buuggii oo ku qorneed magacyada dadkii meesha ku jiray oo dhulka yaalla. Buuggii markii aan sidaa usoo qaaday, isla markiiba waxaa igu soo dhacday magacii aan xalay buugga ku arkay ee u ekaa magacii aabahii. Deedna waxaan jeclaaday in bal aan xaqiijiyo qofkani qofka uu yahay. Kadib Safa ayaan weydiiyey, maadaama ay ii sheegtay in halkani ay ka shaqaynaysay muddo 10 sano ah, qofkaasina meesha laga saaray muddo 4 sano ka hor, ayna og tahay oo ay kusoo gaadhay. Deedna Safa ayaan weydiiyey, waxay igu tiri 8 sano ka hor ayaa Ibraahim halkani waxa uu yimi isaga oo ay la socdaan afar qof, waxaana ku jiray qofkaasi aad hadda sheegayso. Sidaan horey kuugu sheegayna, dadka intooda badan ee halkani ku xaraysan waxaanu kasoo qabanay wadooyinka iyo kaymaha dhexdooda. Haddaba Ibraahim afartani nin waxa uu kasoo qabtay wadada, sidaa ayuuna halkani ku keenay. Waxayna la mid ahaayeen sida dadkii hore oo aan wadooyinka kasoo qaban jirnay oo kale. Laakiin dadkii hore ee aan soo qaban jirnay waxay ay kaga dugnaayeen dadkani maba hadlayaan. Yacni markii aad su'aal weydiisid jawaab dhan kama helaysid, indhaha un ayay kaa soo eegayaan afartoodaba. Yacni afartooda qof kula hadlaya ma arkaysid. Deedna annagii waxaan isdhahanay malaha wacyiga ayay beeleen oo yacni waa waxa waaye dad maskaxdooda aanan joogin, inkastoo aanan yacni sidaa usii raacinba. Deedna mid ka mid ah ayaa oohin afka furtay, yacni oohin caadi ah. Waa yaabnay, waxaa isdhahnay see wax u jiraan, maxaa dhacay? Waan weydiinay, waxaa ku dhahnay maxaa kugu dhacay, see wax u jiraan? Deedna afka ayuu kala qaaday, la yaabkii adduunka. Ninkii carabkuma yaallo, ileen waxa ay u hadli la'yihiin nimankani gebigoodba afartoodiiba carabka ayaa laga jaray. Waxayna u muuqatay in hal qof uu waxaani ku sameeyey. Sababta ugu sameeyey iyo waxa uu ka rabay Alla ayaa og. Haddaba Safa waxay tidhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa noo yimi boolis doonayo afartii nin saddex ka mid ah. Saddexdaasi la kaxaysana waxaa ku jiray ninkani aad leedahay aabihii ayuu u magacig yahay. Waxaana halkani kusoo haray hal qof oo keliya. Qofkaasina ilaa hadda wuu joogaa oo waxa uu ku xaraysan yahay qaybta ragga. Kadib waxaan soo aadnay qaybtii ragga, bal ninkani si aan u arko ana u waraysano. Markaan meeshii soo galnay ayay Safa ninkii ii tilmaamtay. Ninka ay ii tilmaamayso waaba ninkii maalmo ka hor aan arkay isaga oo sariirtiisa ku dul fadhiyo oo fakirayo, dadkii kalena ay hareerihiisa ku sheekaysanayaan. Intaan u tagay ayaan ku idhi, adeer, ma garanaysaa ninka magacaas iyo magacaas leh? Markii uu magacii maqlay si la yaab leh ayuu iisoo eegay. Waxaaba moodaa inuu doonayo inuu ila hadlo oo i weydiiyo maxaad ka doonaysaa ninkaasi. Yacni ninka ma hadli karo, carabka ayuu la'yahay, laakiin xarakaadka uu sameynaya ayaan ka dareemay inuu yacni uu leeyahay maxaa ka doonaysaa ninkaasi. Anigana waan fahmayo, waxaan ku idhi magacaasi waxa uu egyahay magaca aabahii. Aabahiina waxa uu inaga soo tagay oo uu qarsoomayba muddo ka hor 20 sano, wuxuuna soo aaday dagaaladii Afghanistan ka socday. Aniga xilligaasi waxaan jiray 2 bil oo keliya. Ninkii markii aan intaa u sheegay, aniga oo hadlaya ayuuba bilaabay inuu aad u ooyo. Ilaa ninka aan u sheegaya maba aha qof aabahey u magac egaya, waaba aabahey saxda ah. Laakiin sidee waxaanay ku dhaceen? Muxuu aabba inoogu imaan waayey? Hadduu mar inta kusoo noqday, muxuu inoogu imaan waayo inta u yimi? Tan kale aan la siyaabo waxay ahayd, muxuu aniga Ibraahim iigu yimi oo tuulada intuu iigu yimi dadkaasoo dhan iiga soo doortay oo halkan inaan ka shaqeeyo iigu doortay? Waxaana siri alla leeyahay Ibraahim ninka la leeyahay arrinta isna wax ayuu ka ogyahay, waa inaa weydiisaa. Intaa kadib markii uu Ibraahim yimi ayaan u tagay anigoo oynayo. Waxaan ku yidhi, maxaa Ibraahim oo iigu timi maqaayadeeda, deedna aad dadkaasi oo dhan iiga dhex soo dooratay? Se maxaa iigu sheegi weysay xaaladaha aabahey? Kadib Ibraahim gacanta intuu jeebka geliyey ayuu waxa uu ka soo saaray sawirkii hooyadii, wuxuuna bilaabay qisadii oo dhan sida ay u dhacday inuu iiga sheekeeyo. Haddaba waxaa dhacday Ibraahim maalin maalmaha ka mid ah sida caadiga isaga oo waddada maraya inuu arkay afar nin. Afartii nin intuu gaariga kusoo qaaday ayuuna halkani daartani oo meesha dadka lagu xanaaneeyo keenay. Haddaba maalmo, bilooyin iyo sannado kadib waxaa meesha yimi boolis. Booliskana waxa ay raadinayeen afartani nin saddex ka mid ah oo uu aabbaha ku jiray.
Sidii ayaana aabba lagu waday, laakiin aabba inta uusan bixin ayuu waxa uu u yeedhay Ibraahim, waxa uuna u dhiibay sawirkii hooyo. Sawirka qaybtiisa dambe waxa ku qornayd adreeska gurigeena. Sidoo kale waxa uu ii dhiibay warqad ay ku qoran tahay in lagu xukumay dil toogasho ah. Yacni saddexdii nin ee la kaxaysay oo aabba uu ku jiro waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana lagu eedeeyey in dhallinyarada ay waddanka ka qaban jireen, kadibna ay magaalada banaankeeda geen jireen, argagixisana ay ka dhigi jireen. Haddaba markay baxeen kadib, Ibraahim waxa uu yimi maqaayadeena, wuxuuna isku dayey dhowr mar aniga iyo hooyo inuu arrinka inala wadaago, laakiin waxa uu garan waayey meel uu ka bilaabo. Kadibna aniga ayuu sidaa igu doortay si arrintani keligii uu igu sheego, laakiin xilligaa hooyo waa ay geeriyootayba. Deedna Ibraahim aniga ayuu maqaayadii iigu yimi si uu arrinkani iigu sheego, shaqo ayuuna isiiyey. Haddaba ninkii ka soo haray markii la kaxeeyey aabahii nimankii kale, wuxuu Ibraahim u sheegay in dadka carabka ka gooyay ay ahaayeen dadkii ay la socdeen. Yacni waxay dhaheen si aan arrinkeena u sheeginba carabka ayaa idinka jarayna, maxaaba sheegtaanba. Waxayna ahayd arrintaasi arrin aad iga yaabisay. Haddaba qisadii halkaa ayay ku dhimatay, laakiin hal mid oo keliya ayaa dhiman. Waxay tahay islaantii aan idiin sheegayay ee lahayd carruurteedii maanan arkin 35 sano ayaan arrinteeda waxaan u sheegay Safa. Safa arrintii markaan u sheegay way yaabtay, waxay ku tiri weligay waxaad sheegaysa maa maqlin, meeshaan muddo 10 sanana waan ka shaqaynayay, dadka halkani ku jirana qisadooda oo dhan waan la socdaayo, waa ogahay. Kadib ayaan waxaan ku yidhi bal soo baxaan kusoo tuse. Waan soo baxnay, waxaan nimaadnay meeshii ay dumarka ku jireen, laakiin ama kaagii adduunka islaantii maba ku jidha meesha. Islaamihii kale ayaan weydiinay, waxayna ku dhaheen wax tilmaamahaas leh oo inta ku jira weligay maanan arkin. Anigii yaab iyo ama kaaga ayaa iga soo haray, waxaan isdhahay islaantaasi maxay ahayd? Malaha waaba isla ayadii islaantii guriga igu imaanaysayoo inta xitaa igu dhibaysayoo xitaa dharkii hooyo qaadatay. Intaa kadib anigii go'aan ayaan qaatay oo ah inaan shaqada dhan iskaga tago. Alxamdulilah, 3 ilaa 4 bilood kadib markii aan shaqadii iska daayay kadib, waxaa ii yimi qof yacni yar ila degnaa tuuladii aan kusoo barbaaray. Isagii ayaana isguursanay. Haddana waxaan deganahay magaalada Roma ee Itaaliya. Ninkaygana waxa uu ka shaqeeyaa mid ka mid ah meelaha lagu sameeyo cadarada. Waxaana iska jeclaaday inaan qisadeeda idinla wadaago maadaama maalin kasta aan soo xasuusto. Si kastaba qisadii Xanaan halkaa ayay ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan qisooyinka dambe ku kulanno. Sidaa iyo nabadgelyo.